Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo gebi ahaanba jahwareer ku riday dalalkii diidanaa aqoonsigeeda. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa dalkii la filayay inuu aqoonsado dal aan ahayn oo markan bannaanka yimid, xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo tilmaamaya in wafdi ballaaran oo ka socda dal ku yaala qaaradda Afrika, lagana cabsi qabo inuu noqon karo dalka aqoonsanaya Somaliland, ay ka degeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidee ayuu Ciro ugu beenguuray Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, kuwaasi oo dhammaantood cadaadis ku saaray dowladda Gini inay soo saarto warqad ay ku beeninayso in gebi ahaanba aysan u soconin aqoonsiga Somaliland? Balse Somaliland meel kale ayay ka buskicisay oo dal aan laga filaynin ayaaba la leeyahay wafdi ayay Somaliland u direen oo waa ay aqoonsanayaan. Sidoo kale labada dal ee arrintan Somaliland kala shaqaynaya oo mid uu ku yaala qaaradda Asia ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya maamulka Waqooyi Bari ayaa si cad u samaystay xeer uu doonay inuu ku laayo maxaabiista iyo saraakiisha reer Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, kuna xiran saldhigyada magaalada Laascaanood ama xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa xeerkan cusub ee xalayto lasoo saaray, kaasoo oggolaanaya in dil toogashaa lagu xukumo cid kasta oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Masaraakiisha Somaliland ee Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Gadhyogod ayaa loo socdaa, waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale muxuu xalayto Laascaanood ka sheegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye? Iyana warbixin iyo macluumaad ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Soomaaliya caalamkii ayaa ku dhegan, waxaana la yidhi waa inaad la imaataa istaraatiijiyad aad ciidankaada ugu wareejin kartid amniga Soomaaliya, haddii kale adigoon waxba isku ku toosneen ayay ciidamada Afrikaanta kaa baxayaan. Warbixinteen ayaan ku eegi doonaa cadaadiska waqti xaadirkan ay la kulmayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya maxaa ka jira in ciidanka BSF ee dowladda federaalka Soomaaliya taageersanaa ay ka guureen magaalada lagu magacaabo Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, xilli Siciid Cabdilaahi Deni wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa uu ka soo daabulay dhanka iyo magaalada Gaalkacyo. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa amarada ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni iyo dagaalo laga cabsi qaba in halkaasi ay ka qarxaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Somaliland ayaa markii ugu horreysay jahawareer waxay ku riday dalalka kasoo horjeeda aqoonsigeeda sida Soomaaliya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo dalalka la midka ah. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa lala yaabay saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyinka ay qaaday ee dhanka diblomaasiyadda ah, kadib markii Somaliland ay inta badan baraha bulshada ku baahiyeen warar la xiriira in dalka Geni uu noqon doono dalka aqoonsan kara Somaliland. Intaasi kadib Soomaaliya, Turkiga iyo dalal kale oo Jabuuti ay ku jirto waa ay carareen, min Midowga Afrika, min Qaramo Midoobay, dhabooyin dhanka diblomaasiyadda ayay mareen. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen in dalka Gini uu soo saaro warqad uu ku sheegayo in uusan aqoonsanaynin Somaliland. Laakiin arrintaasi waxaa la ogaaday in ay ahayd jahawareerin oo keliya. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhinaca kale ka buskicisay kadib markii la arkay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Eswatini, kuwaasi oo ka degaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dalka Eswatini ayaa la xaqiijiyey in uu saxiixay aqoonsiga Somaliland, waxa uuna noqon doonaa dalkii labaad ee si toosa u saxiixa.
Aqoonsiga Somaliland, sida macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan. Tani waxay ka dhigan tahay guul weyn oo dhanka istaraatiijiga ah oo u soo hoyatay dhanka Somaliland, waxaana arrintan Somaliland kala shaqaynaya, sida wararku ay tilmaamayaan, dalal badan oo ay ka mid yihiin Israa'iil iyo dalka lagu magacaabo Taiwan. Dalalkan ayaana la sheegay in ay si xowli ah ugala shaqaynayaan Somaliland sidii dalka Eswatini u noqon lahaa dalka jebiya deyrkii labaad ee aqoonsiga Somaliland, kadib markii Israel 26-kii Disembar 2025 ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dadku waxay bilaabeen in ay soo daabacaan calanka dalka Eswatini iyo kan Somaliland, iyada oo la filayo in dhowaan fagaaraha khayriyadda dadku isugu soo baxaan iyagoo u dabaaldegaya aqoonsiga dalka Eswatini. Soomaaliya ayaa dhankeeda la sheegay inay aada isugu dayeyso in Eswatini ay la xidhiidho, laakiin ilaa iyo haatan wax u suuro galay ma lahan, waxaana dalka Eswatini u muuqdaa mid aan dheg jalaq u siinaynin dalabyada kaga imaanaya dalalka ay ku jirto Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, maamulka Firdhiya ayaa si bareera u banaysanaya dhiigga saraakiisha iyo ciidamada dhanka Somaliland kasoo jeeda ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee ku xiran jeelasha magaalada Laascaanood. Shalayto, sidaad intiina badan ka warqabtaan, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari waxay u codeeyeen qaraar lagu maxkamadaynayo saraakiisha iyo ciidamada Somaliland laga hayo, laakiin ugu dambeyn qaraarkaasi waxa uu soo baxay saacadihii dambe ee xalayto, iyada oo qaraarkaasi la sharciyeeyey ama la meelmariyey. Qaraarkan ayaana dhigaya in si deg dega maxkamadda loo soo taagay saraakiil ay qayb ka yihiin Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf, jarnaalka lagu magacaabo Godhyogod, kuwaasi oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee jarnaalada ah ee gacanta ay ku hayaan maamulka SSC Khaatumo. Qorshaha ugu weyn waxay tahay in saraakiishan dil toogashaha lagu xukumo si gebi ahaanba qalalaasi loo geliyo qorshaha Somaliland iyo hadalhaynteeda ku aadan, haddii ay tahay dhanka aqoonsiga iyo sidoo kale dhanka iyo kala furfuridda Somaliland ee ku waday dhanka iyo SSC Khaatumo. Tan iyo markii Fahiimo Yuusuf Qooje, xildhibaano, askar iyo saraakiil ay u goosteen dhanka Somaliland, Somaliland ayaa noqotay hadalhaynta ugu ballaaran, iyada oo Somaliland si weyn loo hadalhayay, waxaana arrintan dhibaato u arka maamulka Firdhiye. Firdhiye oo xalayto sidoo kale ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fariin la wadaagay Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa Somaliland, isagoo sheegay in Fahiimo Yuusuf Qooje iyo dadka kale ee dhankooda soo aaday ay ku badsadaan maxaabiista, maadaama maxaabiista dhanka Firdhiye maamulkiisa soo jirta ay yihiin kuwo ka badan kuwa Somaliland ay haysato. Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in duulaan ay qorsheynayaan, sidoo kalena haddii Somaliland ay isku daydo in tallaabo dhinaceeda ay usoo qaado SSC Khaatumo, ay qaadi doonto wixii dhacay dagaalkii Gooja Cadde wax lamida, sida uu hadalka u dhigay. Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay maamul gooni ugoosad ah, Waqooyi Barina ay xil ka saaran tahay sidii Somaliland ugu soo handaraabi lahaa ama ugu soo celin lahaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa la aaminsan yahay in ay si weyn uga dhex shaqaysatay maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka SSC Khaatumo tallaabooyinka uu qaadaya haatan ay yihiin kuwo gadaal laga taagan yahay, lana doonayo in la adeegsado maamulkaasi. Tani oo ka dhigan in gebi ahaanba xaaladdu ay noqon karto mid faraha ka sii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dunidii Soomaaliya ayay ku dhegan tahay, min Midowga Afrika, Qaramo Midooba ilaa iyo Maraykan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la leeyahay waa in aad la timaadaan istaraatiijiyad ama qorshe ku saabsan sidii gebi ahaanba Ciidamada Midowga Afrika haddii ay dalka ka baxaan loola wareegi lahaa amniga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in looga baahan yahay in ay la wareegto amniga dalka. Sidaasi darteed waxaa dowladda lagu xujeynayaa in ay qaadaan tallaabooyin deg dega, sidoo kalena ay soo bandhigaan qorshaha iyo istaraatiijiyadda ku saabsan sidii gebi ahaanba arrintan looga dhabayn lahaa. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay si deg dega tallaabooyin u qaado si gebi ahaanba ciidanka ATMIS ee dalka uga baxaan. Maraykanka ayaa jartay taageeradii uu siin jiray Soomaaliya kadib markii Xasan Culusow iyo kooxdiisu lagu eedeeyey in ay musuq maasuq sameeyeen Soomaaliyana. Maraykanku waxa uu sheegay in uu ku daalay sidii u taageerayay. Haatan wixii ka dambeeyana Maraykanku wuxuu caddeeyey in uusan diyaar weyn inuu hal shilin oo dambe isaga bixiyo Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa waxay sheegeen in ciidamada Soomaaliya waqti xaadirkan aysan keliya ama aysan awood u lahayn in ay la wareegaan amniga dalka. Sidoo kale la taliya hore amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isna shalaytu ka dhawaajiyey in haddii Muqdisho ciidamada ATMIS ay baxaan la isugu imaan doono, sida uu hadalka u dhigay. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaanina. Ka dhanla Siciid Cabdullaahi Deni ayaa weli ciidamo wuxuu kusoo guraya magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo soo baxayaan warar sheegaya in ciidanka BSF gebi ahaanba ay baneeyeen inta badan, sida xoguhu ay tilmaamayaan, saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Wararkan ayaa si weyn u soo shaac baxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidanka Puntland haatan ay doonayaan in qaab awooda ay ku galaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa dhowaan hore eedan ugu jeedisay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, laakiin Galmudug arrintaasi ka jawaabtay, waxay sheegtay inaanu waxba ka jirin. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay doonayso Puntland ay wixii ay doonto ka samaysan karto. Isku soo wada duube, dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay muujinayaan sida xaaladdu ay u tahay mid cakiran, sidoo kalena wax kastaahi ay isku bedeleen. Waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya 80% haatan ay dhex gashay Puntland, waxa kaliya u haran ay tahay in ay xukunka ka tuurto Siciid Cabdullaahi Deni. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya caalamka ilaa dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.